Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana inta uu socdo kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay in ay ku guuldaraysteen dhexdhexaadin ay ka dhex wadeen murankii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland iyo xukuumadda oo la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo dood ka yeeshay cabasho ka timid shacabka Puntland oo la xidhiidha garsoorka dalka. Shirkad qaab casri ah usoo saari doonta dhagaxa loo isticmaalo dhismaha oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Islaan Bashiir Islaan Cabduleeh oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba, daawadayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa sheegay inay ku guuldaraysteen in ay xal u helaan muranka ka dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Garba baanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay. Runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tenshankii kacsanaa aad loo dejiyo, laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay kulankii goobjoogga u ahaa ee qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland, xisbigiisa Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka u cudiya Wadani. Wuxuuna sheegay in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi ay kala istaageen laba dhinac oo aan isu dhoweyn. Wuxuuna ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay guddidii isu xilqaantay murankii u dhexeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, kuwaasoo hadal ay dhowaan u jeediyeen warbaahinta ku sheegay in arrintii dhexdhexaadinta ay murankaasi ka galeen ay kaga yimaadeen labada gudoomiye baarlamaan ee guurtada ee wakiilada. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Salaadiintu hadalkaa ay yidhaahdeen cid baanu u dhexaynay, ciddaanu u dhexaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd. Wixii aanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii, iyaguna way sheegeen. Ismaanu lahayn war danbaa laydinka sugayaa, laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aasha aadna weydiiseen, runtii waxaanu ku dadaalnay in laysu soo dhoweeyo oo tenshankii kacsanaa aad loo dejiyo, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadii markaa aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay. Tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu soo hor fadhiisanno. Waxaanu ku guulaysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhnayd, iyagana in la sii daayo baanu ku guulaysanay. Laakiin nasiib darro markii u dambaysay waxaa la istaagay laba daraf oo aad u yar kala fog. Labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan, way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos foolka fool u wada hadlaan, ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo. Xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrintaa iyasna way ku yar adkaatay. Wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrintaa iyada ah xagga sharcigan ka taagnahay. Marka qoladii maxaa dhahday mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii qoraala, waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen, laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ka cudur daarto. Wuxuu sheegay in uu arrintaa iyada ah sharciga ka marayo. Halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejigii isu soo dhoweyn karayna, qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanaan annaga laftigayaguna ku dhex dhimanin, iyaga laftigoodana aanaan isku dilin, aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno, aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu. Intaasay ahayd, wax kaloo dhibaatina ma jirin. Markii aanu arrinta ka hadalnayna oo u sheegnay qolo walbana, iyaguna saxaafadday la hadleen. Waxaanu warku intaasuu ku koobnaay, meel wax la sii qodqodaa ma ayan jirin. Garba baanu qaadin. Gartu markaad qaadda ee aad labada xukun riddo ee xukunkaaga cididaaldaa la yidhahdo, ciddaas way khaldan tahay, laakiin intaa aan kuu sheegay baa hadalku koobaya. Waad mahadsantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda Puntland ayaa beryihii u dambeeyey waxa ay wadeen isla xisaabtan ay kula xisaabtamayaan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankaas meesha fadhiyo.
What makes you think you're above the law? Sharciga waddanka ka jiro, kala dambeyn iyo qaanuun iyo xukuumadaa jirto. Haddaanan lais ixtiraamaynin oo sharciga, maxaa la dhahaa, cid sharciga ka saraysa ma laha. Sharciga waa in loo hogaansadaa waddanka haddii la rabo inuu shaqeeyo, dowladda haddii la rabo inay shaqayso, haddii la rabo waddankan inuu hore u socdo, sharciga waa in la ixtiraamaa. Cid sharciga ka saraysa ma jirto. Marka aniga intaasan kusoo koobay, golaha itaala waxay samayn lahaayeen.
Caaqilka anugu waan arkay, waa ii warramay. Marka wuxuu igu yidhi, maxkamaddan galay oo nin garsoorkii ka mid ah baan waxaan idhi, oo xafiis fadhiyaan idhi, waa niyo waa til ay yidhi baarlamaanku xasaanaddii waa idin diideene, maxaa ma shaqaynaysaa? Wuxuu yidhi, haddaan ku tusayaa inaan xasaanad aan haysto iyo in kale. Ka bacdina wuxuu amray guddoomiyaha darajada koowaad inuu waaran u jaro ninkaas oo xabsi xalaalayn oo toos u gudbiyo. Askarina waa loo yeeray, katiinad baa lagu dhuftay. Kabacdi odayaal baa yimi nabadoonno ah, damaanad baa shalay lagu sii daayey. Wuuna xanuunsaday oo saasaa lagu baajiyey, dhiikar baa ku kacay. Marka kabacdi waxaa la yidhi maantay sidaa ku joogo, kabacdina berri ha la keeno. Arrintaas buu ii sheegay. Marka kolley waa arrin jirta oo dee khalad ah oo nidaamkii dawliga ahaa iyo bulshadii dhibaatooyinka ay sheeganayaan ka mid ah. Intaasaan rabay inaan sheego. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa, xildhibaan Abubara. Caaqilka ma waxa waaranka loogu jaray keliya inuu yidhi hadalka garsooraha xasaanadda golaha ka waayey weli waad shaqaynaysaan? Ma intaasaa waaranka loogu jaray ee wax eedaya dembi kale ma gelin? Kusoo dhawo, xildhibaan Abubara.
Sida isagu ii sheegay, wuxuu yidhi ninka waanu isnaqiin oo nimaan horay saaxiib u ahayn buu ahaa. Xafiiskaan ugu tegey markaan salaamaan idhi, war waa tii xasaanadda laydin diiday, maxaa xafiiska see ku shaqaynaysaan iyo waxaasaan idhi. Kelmadda uu yidhina waxay ahayd, haddaan ku tusayaa inaan xasaanad leeyahay iyo in kale. Marka adigu dalabkii uu sameeyey, waaran baa meeshii igu yimi iyo askar, katiinad baana laygu dhuftuu yidhi. Intaasuu ii sheegay.
Garsooraha xasaanadda waayey caynkaas sameeye magaciisa ma la wadaagi kartaa golaha haddaa maqasheen, Marwa Maryan?
Waa Nuur.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maxkamadda.
Ku-xigeenka Nuur waaye. Haddana waa isoo waceen 10 minutes ago, telefoonkan la baxaayey. Saaka markuu meesha tagay wuxuu yidhi, ma dhaqaaqi kartid, bartaada fadhi. Meeshuu weli ku haystaa, hostage ahaan u haystaa caaqilka.
Waaya, waxaan siinayaa xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo gacanta taagay. Kusoo dhawaa, mudane.
Horta guddoomiye, waxaan rabnaa inay mid fahmno. Dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinteeda oo aynu ka mid nahay, waxaynu shacabka Puntland kaga duwannahay waxa weeyaan dastuurka iyo qodobada mas-uuliyadaha ee dastuurku farayo. Qof isagoo xil haya shacabka Puntland ku dhex dhashay ama si kale ku helay ma jiro. Haddii aan dastuurka iyo shuruucda ee maamul ee bulshada iyo mas-uuliyiintu ku kala duwan yihiin aan la ixtiraamin oo meesha ay ka baxaan, innaga iyo mas-uuliyiinta aynu doorannay baa shacabka Puntland baan ka mid noqonanaa. Marka su'aal baa meeshan taalla oo keli ah: go'aamada baarlamanku madaxtooyada sharci ma ka yihiin? Dastuurka qodobadiisa ma aqoonsan yihiin? Shuruucda baarlamanku ansixiyo sharci ma yiho, ma aqoonsan yihiin? Haa oo maya.
Soomaalida waxaa tiri nin maxay ahayd, nin fadhiga ku arka looma sara joogsado. Arrintani arrin cad weeye. Madaxweynuhu isaga ahayd inuu soo farageliyo arrinta ciddii maxay ahaydtay. Mar haddii baarlamaankii arrintaasi hortaagay oo uu xasaanadii qoladan ay heli waayeen, inuu cid soo magacaabo. Laakiin wararka dee hadda soo baxbaxaya waxaad moodaa dee in, ma garanaysaa, aanay ahayn wax macquula. Madaxweynuhu waa arkaa. Anigu waa qabaa cidda bahashaa leh in guddigii hore aan lagu bahalkayn ama sidaa uu Saadiq sheegay guddi gaara oo weliba inta ka badan oo siyaabo badan isugu jira in loo diro, madaxweynaha la kulmaan ama madaxweynuhu meesha yimaado oo isaga qudhiisa madaxweynaha wax ka weydiino.
Anigu waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka arrintaa iyadaana, sida hadda shacabku sheegeen, xildhibaanaduna ka qaylinaya, haddana xiritaankeeda ugu horraysay ay bilaamantay. Waxaan aaminsanahay in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxna laga weydiiyo dastuurka iyo qodobadii halka aan ka soo saarnay ku dhaqankooda inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Anigu arrinkaasaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye.
Shirkad qaab casri ah u soo saari doonta dhagaxa loo isticmaalo dhismaha ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Khadar Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkaddan oo lagu magacaabo Asaas, islamarkaana qaab casri ah u soo saarta dhagaxa loo isticmaalo dhismayaasha, ayaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkaddan oo la asaasay bilowgii sanadkan ayaa waxa ay dhagaxa u samaysaa qaab u eg bulukeetiga, taas oo sahlaysa in si fudud oo tayeysan loo dhiso dhismayaasha kala duwan. Maamulaha shirkadda dhagaxa iyo dhismaha ee Asaas, Axmed Maxamed Maxamuud, ayaa sharaxay ujeedka loo hirgeliyey shirkadda iyo waxyaabaha ay qabato.
Shirkaddan waxaa la aas-aasay 2022-kii Janaayo 1-deedii, waana shirkad soo saarta dhagaxa dhismaha. Dhagaxa dhismaha waxay u samaynaysaa qaab aada u qaab qaabaysan oo dadka reer Puntland ee dhismaha jecel inay wax dhistaan u sahlaya dhismaha. Qaabkaas oo ah dhagaxii ayaa waxaan u qaabaynay sidii bulkeetiga oo cabirkii bulkeetiga oo kale weeye, 20 40. Dhagaxaasu wuxuu leeyahay tiro iyo tayo, waxaana ugu talagalay bulshada ku dhaqan Puntland oo dhammaanteed inay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah dhowr arrimood dartood. Xagga dhaqaalaha uu ka saacidaya, waa sahlan yahay, xagga qaabka guriga loo dhisaayo, xagga haddii ilaaha koonayahay kharashka gelaya, xagga quruxda bilicda magaalada, kulliba wuxuu ka qaadanaya qayb libaax. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland ee danaynaya dhagaxan in aan ku soo kordhinay dhagaxaas oo aan soo saari karno maalin kasta in dhan 1500 xaba ilaa 2000. Marka waxaana ugu talagalnay in aan dhammaan Puntland aan gaarsiino dhagaxaas oo mataqaanaa si uu qof kasta uu danaynayo guri u dhisto, oo mataqaanaa si ay dhaqaaluhuna mataqaanaa uu dhaqaalo yarna kaga baxdo, bilic iyo quruxna u yeesho gurigu. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada reer Puntland in ay ka faa'iidaystaan dhagaxaas oo hadda aan ka hirgelinay magaalada Boosaaso, oo hadda u jeedaan, haddana waa u jeedaan. Waxa weeyaan qaab wuxuu u diyaarsan yahay in beledka la gesho oo la qaado, oo qof kasta meeshii mataqaa uu rabo uu la aado, ilaa Garowe, Qardho, Carmo, Waaciye, ilaa iyo inta magaalada oo barigaas oo dhan baan ugu talagalay inaan ku wasaacno. Marka bulshadana waa soo dhoweynaa, qiimo jaban iyo wax quality leh oo qiimo badan.
Sidoo kale maamulaha shirkadda waxa uu sheegay in dhagaxani uu dabiici yahay, islamarkaana gurigii lagu dhiso uu muddo qarniyo ah sii jiri karo.
Sababtoo dhagaxan waa waxaa la yidhahdaa limestone baa la yidhahdaa, waa dhagax dabiiciya, waa dhagax dabiiciya sida buurahaas ee Ilaahay abuuray weye oo kale weeye. Guriga lagu dhisana yani waxa wuu jiri karaa intii la doono saniin qaryaal buu jiri karaa, sababtoo dhagax waa dabiici oo waxa weeyaan waa wax Ilaahay subxana watacaala abuuraheena ku khalqay, ku abuuray ilaa iyo waagii Aadan iyo Xaawo la abuuray, wax soo jira weeye. Marka waxaan leenahay waa fursad, waa waxa weeyaan waa jaanis, waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto haddii aan la idmo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waryahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo dhammaystiri doona.
Waxaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Ay ka hadleen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadani uu ku yimid dalkani Kenya Islaan Bashiir. Waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi inuu kulamo kala duwan la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkani Kenya.
Hadallo kooban oo cuqaasha iyo waxgaradka ay halkaasi ka jeediyeen ku soo dhoweeyeen Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh halkaan isugu keenkeenay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka soo dhoweynta ka soo qaybgalay, akhyaarta, odayaasha, culummada, simada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, in la soo dhoweeyo Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno dalka Kenya, inaan kusoo dhoweyno caasimadda Nairobi, annagoo ah dadka jaaliyadda dalka Kenya, beesha Harti. Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax. Sharaf weyn bay noo tahay. Islaan, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga dalka Kenya.
Islaan, waxaa maanta munaasabad aad iyo aad u qiimo badan baa ka dhacday garoonka magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta. Munaasabadaasoo lagu soo dhoweynayey Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo socdaal gaaban noogu yimid. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey jaaliyadda beesha Harti ee ku nool magaalada Nairobi. Imaatinka islaamka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Muddada gaaban oo nala joogana waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano oo aanu kulamo badan yeelanno isdaba joog ah oo laysku xog waraysanayo.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Julay, waxaan garoonka Nairobi ku soo dhaweynay Jomo Kenyatta Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax oo ka yimid dhinaca Turkiya, halkaana u yimid booqasho ayaama inuu ku joogo. Halkaasaanu ku soo dhaweynay. Islaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dadkaaga iyo dalkaaga labaad weeye meeshaanu. Wixii kaloo hadda carina oo inoo yaala dib baynuga wada hadli doonaa haddaa la idmo.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle ayaa uga mahadceliyey cuqaasha iyo waxgaradka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya soo dhoweyntooda. Hadal kooban oo mahadnaq oo halkaasi ka jeediyena waxa uu yidhi:
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh maantay halkaan ina ku kulmiyey. Mahaddaas kadib, waxaan u mahad celinayaa ikhyaarta halkaan igu soo dhoweysay maantay, oo isimo iyo culimo iyo cuqaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro isugu jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Safar baan ahaa idinku imid, insha Allah maalmana waa joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa iswaraysan doonnaa markii aan degno haddii Ilaahay idmo. Muhiimaddu waxay ahayd inaan idiin mahadceliyo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo sharafta leh ee aad halkan iigu timaadeen iguna soo dhoweyseen. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayaga Warsama Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaaladani Hargeysa noogu diyaariyey.
Garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada wakhtigooda ku qabto.
Haddana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka marnaba ma diidanin ururada in la furo, kamana soo horjeedno, werwer kama qabno, kamana xumin, laakiin waxaanu diidaynaa doorashadii madaxweynahu taagan in lanagu furo doorasho ururan wakhtigeedii taagnayn. Ragga tartamayana waxaanu leenahay anagu welwel kama qabno haddaanu nahay xisbiga UCID. Waa xisbiga keliya ee Og in doorashada madaxweynuhu inay dalka ka dhacdo weli ka hadlaya wax xisbiga UCID, taasaananu mowqafkaasaan anaguna aanu taageersanay. Go-aanka ka soo baxa xisbiga iyaga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, shirarka soo socda ee wiigan la qabanayo waanu taageersanay, waanu soo dhaweynaynaa. Wax walo xisbiga iyagu uu ku dhaqaaqana diyaar baanu nahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay, dalka taariikh xumaha kaga tegin madaxweyne, muddo yar baa kugu hadhay. Ragga kugu xeeran iyay talada ku seejin, iyay majara habaaba kugu ridin. Madaxweyne, saaxadda nabadda kusoo noqo. Odayadii baa deefadaysay, culimadii baa deefadaysay, dastuurkii baad laashood gacanta ku qaadatay. Ragga kula tartamaya waa rag kula mida, laakiin dalka iyo dadkay u turayaan. Madaxweynahana intaasaan baaq ugu dirayaa.
Halkan waxaan ka jeedinayaa baaq ah in xusbiyadu ay xaq u leeyihiin in doorashada loo qabto, in uu nin waliba markiisa ku adkaysto. Ururadan cusub imika lasoo ciyaarsiinayaana dee wax dhacayaanay ahayn, haba joogaan ha jiraan, laakiin waqti bay leeyihiin. Markaa isku garaaca iyo dhibaatada lala doonaya maatida in laga daayaa qurux badan. Markaa madaxweynuhu fahmayaa wixii dee malaa isagaa si kale u fasishay. Markaa waxaanu leenahay xusbiyadu gar iyo gardarraba doorashada way gelayaan. Madaxweyne, adiguna iska daa camaalaqa iyo ceebta. Madaxweyneyaal baa kaa horreeyey, qaar baa kaa dambeyn doona. Wax waliba dastuur bay leeyihiin. Adigoo wax walba nabadiyo sharafta kusoo dabaalaya, bilfadlaga waxaanu ku leenahay noo soo horreysay doorashada. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii.
Marka xusbiga UCID waxa weeyaan dallada nabadda. Kii ciirsan iyo kii dhibaataysan iyo kii lasoo hudiyaaba geedkaa dallada nabadunbuu isugu yimaadaa. Dabeedna nin waliba marka uu halkiisa, rag iyo dumarba, uu goosto, uu yacnihii halkii uu doonayay isagu uu gaadho, ayuunbuu idhaahdaa UCID baan ka baxay. Muxuu kaga baxay? Waxa weeyaan inantii garabka haweenka waxay tihi xusbiga UCID baan ka baxay, waxaan ka tegay xusbiga UCID, waxaan ku biiray xusbi kale. Wuxuu dhi shir ka kacay siiga yara. Waxa weeyaan markaad noo timina xusbi kagamaad imanin karaamo oo gabadh xubno wadata oo saaday raran maad ahayn. Doontu weliba intii dee loogu talagalay qaadaa. Wax alla waxaad qaadaysay iyo waxaad sidatay midna may jirin. Shaksina waad ku timi, shaksina waad ku tagtay. Waxaad xusbiga kusoo kordhisayna may jirin. Kaad ka timina waxba kagamaad iman, kaad imaka tagtayna waxba ku kordhin maysid. Marka waxa weeyaan waxaa leeyahay xusbiga UCID waa dalladii nabadda. Somaliland baa higsata, waa la isugu yimaadaa. Doorashadana waxaanu leenahay abaal looguma qabo doorashada in la qabto madaxweynaha Somaliland. Tuu doonayay buu nin waliba doonaya, tuu shaanida u qarxinayay buu nin waliba doonaya, tuu u ordayay buu nin waliba doonaya. Hogaankii xusbiga ninkii ka jaray Somaliland hogaanka ee in xusbiya la samaysto baray ayaan maanta ka hor imanaya oo aan hor joogsanaya. Waxaan suurtagelayn maaha. Xusbigayaga go-aanka ka soo baxa madaxdayada ee ay soo go-aamiyaan, khalad iyo saxba waanu ku raacsannahay. Haween iyo dhallinyaro waanu garab taaganay, wadaday nala martana waanu maraynaa. Wallaahi inaanaanu bun ka dhimay aanka xusbigayagaanu sugaynaa oonu ku qanacsannahay. Nin waliba wuxuu kursiga u doonayo ee uu Muuse Biixi ku koray ayuu nin waliba u doonayaa. Jaranjaradaad soo fanatay baa la fananayaa. Wixii kaaga hor yimaada qoriga dalka iyo difaaca dalkana Somaliland baa leh, shaksi ma laha. Ha isku qancin inuu shaksi leeyahay, Somaliland baa leh. Inta labaanu ka mid nahay, difaacna waanu taaganay.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, yaa kuwa abaaraysan iyo kuwa halkan ku baktiyaya iyo kuwa dhibaataysan iyo maaragtay taatikadaada ciyaarayso, midnaba wax adigana kugu wanaagsan dadkana ku filan ma aha ayaanu ku leenahay. Wax lagaa codsanayo, wax lagaa baryana maaha, waa wax kugu waajiba oo dastuurka iyo nidaamkeena ku dhigan. Horaa lagaaga maqli jiray xeerka jabin maayo sharciga. Ma iminkaad sharcigii jabisay madaxweyne? Doorashada qabo, doorashada qabo, doorashada qabo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan kasoo yeedhay garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa kusoo beegmaya xilli muran siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu muddooyinkii dambe cirka isku sii shareerayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Arday baratay xirfadaha farsamada gacanta ayaa xaflad dhiirigelin ah waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xalfadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay islamarkaana qalab iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo muddo bilaha baranayay xirfadaha farsamada gacanta oo ay iska kaashanayeen xarunta dhallinyarada iyo xirfadaha Dandoor iyo weliba Shaqadoon. Dandoor oo muddo 20 sana ka badan dhallinyarada ka caawinaysay sida ay xirfad u baran lahaayeen ayaa waxaa jira dhallinyaro badan oo hadda si iskooda uga shaqaysta magaalooyinka Puntland, kuwaas oo nolol maalmeedkooda iyo weliba midka qoyskooda ku dabara xirfadihii la baray. Munaasabad maanta shahaadooyin iyo qalab lagu guddoonsiinayay dhalinyaro ayaa waxay ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhalinyaradan wiilasha iyo gabdhaha ayaa la baray sida loogu shaqaysto farsamooyinka gacanta sida korontada, cilad bixinta farsamooyinka kala duwan ee aaladaha tiknolojiyadda, halka gabdhahana la barayay cilaansaarka iyo weliba qurxinta dumarka. Khaliif Cumar Faarax, maamulaha xarunta dhalinyarada iyo farsamada Dandoor, ayaa faahfaahiyey tirada maantay la guddoonsiiyey qalabka farsamada gacanta.
Hay-adda Shaqodoon iyo xarunta dhallinyarada ee Dandoor, 30 arday oo la barayay xirfado farsamo gacmeed oo isugu jiray 19 gabdhood ama hablood oo baranayay xirfadda cilaanka iyo qurxinta ama waxa loo yaqaano beauty salonka, iyo 10 wiil, 11 wiil oo iyaguna baranaya xirfadda korontada. Programkan wuxuu soo bilowday bishii afraad, wuxuu ku ekaa 1dii bishii toddobaad. 3daa bilood waxay barteen labadaa xirfadood oo qiimaha leh. Maanta waa dad xirfadlayaal oo skillers ah, noloshooda iyo nolosha bulshadaba wax kusoo kordhin kara, shaqaysan kara. Mashruucanna mashruuc la yidhaha SAMREP oo European Unionku uu fangaraynayay buu qayb ka ahaa. Xarunta dhallinyarada oo xirfadaha gacanta ee Dandoor iyo hay-adda Shaqodoon baana iska kaashanayay. Gabagabadiisa maanta u joognaa. Maanta waa graduation ceremonygii. Waxaa la siinayaa shahaadooyin iyo qalab ay ku howlgalaan oo ku shaqaystaan, insha Allah, iyagoo cilmigii loo diyaariyo, xirfadlayaal ah, misna qalabkii ka howlgeli lahayn loo sahlayo. Runtii inay noloshooda iyo bulshada wax weyn kusoo kordhisaan rajeynayna.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali Axmed Maxamuud, iyo guddoomiyaha xaafadda Buurcad, Maxamuud Axmed Samatar, ayaa u mahad celiyey xarunta farsamada gacanta Dandoor sida ay diyaarka ugu yihiin in dhallinyarada laga saaro shaqola'aanta, islamarkaana la baro xirfad.
Haddii lagu oran lahaa xirfad baa lagu bara, dee magaalada gal, waa adkaan lahayd inaad raadiso wixii qalabkii aad ku shaqaysan lahayd. Laakiin maanta meesha waxaa taal qalabkii iyo farsamadii adoo yaqaan. Waxaan rajeynaa, insha Allah, dowlad hoose ahaan inaan annagu ka faa'iidaysano dadkan cilmiga la baray, sababtoo ah adduunku hadda wuxuu u guurayaa warshado. Warshaduhuna waxa weeye dadku waa maxaad xirfad taqaan.
Arrintaa waan bogaadinaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa mashruucana inaan inta lagu ekeyne uu sii socdo. Sidoo kale dhallinyarada ka faa'iidaystay mashruucan waxaan rabaa inaan dhaho kelmad dardaaran ah, maadaama waqti laydin geliyey oo la tababaray, kharash laydinku bixiyey, mashruuc waqti badan laga daba ka wareegayey oo maxaan ku idhaahdaayey idinku nasiib u hesheen inay ka faa'iidaystaan, inay idinkuna fursadda aydin dayicin, isla markaana qof kastoo idinkeeda ka mid ah uu isku dayo inuu wixii la baray naftiisa uga faa'iideeyo, bulshadana uga faa'iideeyo. Saas baan idinkana idin dardaarmayaa.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cabdirasaaq Axmed Geeldoon, ayaa ugu dambeyntii shahaadooyin iyo weliba qalab guddoonsiiyey ardaydii maantay baratay xirfadda, isagoona sheegay in xarunta Dandoor ay soo saartay dhalinyaro kala duwan oo bartay xirfadooyin.
Horta mashruuca kan waa mashruuc aan aada u soo dhaweynayno, sida agaasimahuba sheegay. Adduunka waxaa ugu fiican cid wax ku siisa, cid wax ku siisa waxaa ka fiican cid xirfad ku badha aa ku shaqo tagto. Dadku badanaaba sidaynu hadda ku joogno deegaamadeenna ama adduunka saddexaad ee Afrikaanka ah, waxaynu jecel lahay deeq laynoo keeno ama kaarar layna siiyo. Laakiin maanta wax badan baan horta arkaya kaar la qaybinayay, aqoon la soo qaybiyey oo la habeeyey maantay ka kow tahay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa NGO-ga Dandoor. Marka taariikhiyan la eego, waxaa loo arki karaa ama aan u aqoonsanay ama aan ognahayba inuu yahay NGO-gii ugu horreeyey ee deegaamadan laga furo, haddaanu kow ahayn labu ahaa. Marka haddeerna inuu keenay xirfad ka bedelan tii hadda NGO-yadu ku shaqaynayeen, uu keenay mashruuc la yidhahdo Shaqadoon oo dhallinyaradii da'da yarayd loo samaynayo Mashruuc ay ku shaqo tagaaneen oo weliba fudud oo ka turjumaya dulqaadkeenna. Soomaalidu dulqaadkeedu iska yaryahay, marka mashruuc 3 bilood qofku xirfadiisii ku shaqo tagayo waxaadu fiican.
Si kastaba ahaatee, wiilashan iyo gabdhahan maanta la guddoonsiiyey qalabka ayaa ku shaqaysan doona, waxaana horey u jiray dhalinyaro badan oo ka aflaxay xaruntaasi oo hadda ka shaqaysta magaalooyinka Puntland, kuwaasoo nolol maalmeedkooda iyo weliba mida qoyskooda la soo baxa. Dhalinyaradaas ayaa horey u ahaa xirfad la'aan, balse markii ay ku biireen xaruntan Dandoor waxaa loo sahlay in la baro xirfado kala duwan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
Munaasabad lagu abaalmarinaya ardada kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta lagu qabtay hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Tartankan oo ay soo diyaariyeen ururka Saygo oo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Marwe Samiira Cumar, guddoomiyaha ururka Saygo, iyada oo ka warbixisay ujeedka tartankani, islamarkaasina u mahadcelisay cid walba oo gacan ka siisay qabsoomidda tartankani.
Magacaygu waa Samiiro Cumar Sulub, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Saygo. Saygo waxaa la soo gaabsaday Somali Youth Grow Mind Organization, waa korinta maskaxda dhalinyarada. Ururka Saygo waxaa la asaasay 7dii bishii sideedaad 2018kii. Waxaa loo aasaasay tabarucaad iyo wacyigelin. Sanadkan sanadkiisii waxaan qabanay barnaamijkan oo nagu dhashay wakhtigaas oon rabnay in, maxaan ku dhahayay, dhalinyarada aan ku dhiirigelino, maadaama muxaadaradii howlahaas aan qabano, inaan ku dhiirigelino in ay tartamada qur-aanaadka ay ka qayb qaataan, sida, maxaan ku dhahayay, qur-aanka ugu dhiirin lahaayeen, soo ardayga markuu imtixaanka ama qur-aanka uu soo u dhammeeyo ama uu dhanxiir noqdo ama gabadhka ay xijaabka ay tuurto. Waxyaalahaas oo waxaanan dhiirigelin, yacnihii aan inaan, maxaan ku dhahay, dhalinyarta loo dhiirigeliyo haddii muxaadara kuwan kale kasoo qayb galaan barnaamijyadan oo kale. Taa waxaa anagu jawaabteeda ka dhignay in anagu dhiirigelin dhanka qur-aanka aan ka siino. Waqtiga aan qabanay tartanka qur-aanka sanadkii hore ahayd, ardayda aan u qabanay 100 arday baan maskabnay waqtiga ahaan, 75 arday baa imtixaanka si toos u gashay. Sida hadda aan imtixaanka marka la qaaday 150 aan u maskabnay, 93 ardayna ay imtixaanka si rasmiya u galeen. Taasina dadaal aan, maxaan ku dhahay, Ilaahay ka sugan xasanaadkiisa weeyaan. Munaasabadan hadda aan usoo gudagalo, macallimiin baa waqti badanna siiyey, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro waan leeyahay. Culimadeenna maanta maalintii afraad ee waqti nala qaadatay, juhdi badan gelisay, arday badan soo kala saartay, waqti labaadna ku celisay imtixaankii. Taas waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Ashqaas badan oo ganacsataa nagala qayb qaatay hawshan oo aan halkan ugu mahad celinayo, ma kala qaadqaadaya, laakiin waa loo wada siman yahay. Waxyaalo ka wada mahad celinaya wiilal badan oo nala shaqeeyey, macallimiin badan oo iyagana la shaqaysay. Waxaan leeyahay insha Allah intiina miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Annagana waxaan leenahay insha Allah kan tartanaga kii labaad noqon maayo insha Allah, ilaa mustaqbalka inaanu sii wadnaanu rajaynaynaa. Annaga maaha, haddii haddii jeelka naga dambeeya inay sii wadi doonaan dhiirigelintan baan insha Allahu rajaynayaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa insha Allah qof walba inuu, maxaan ku dhahayay, qur-aanka laisku sii dhiirigeliyo, waanadana laisku sii waaniyo, carruurtana mar walba qur-aanka ay ka baxaan in kitaabo iyo casharo kale lagu sii xidho, si marka ardayga qur-aanka u dhammeeyo uunan, maxaan ku dhahay, meelo kale u sii gelin. Taas waa iga dardaaran. Ardaydana waxaan leeyahay munaasabada noocan oo kale raadsada, innagoo dhan han raadsano, aynu ka qaybgalnay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid ah guulaystayaashii iyo kuwii kaalmaha hore galay ee tartankani.
Aad buu dareenka ugu sarreeyaa, maasha Allah. Aad aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo oo kasoo qaybgalaasha iyo martisha iyo macallimiinteeda iyo kuwii imtixaanka qaaday, lajnada taxkiimka, aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kula talin lahaa qur-aanku faa'iido badan buu leeyahay akhriya adduunka.
Cabdikhaliif Ibraahim, SBC TV, Jigjiga.
Waxaa daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba akhyaarteeda aanu jecelahayow, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.